Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa jabhaddii dhowaan sheegtay inay Hawd Reserve Area ay ka goyn doonaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee qabiilaysnayd, iyo weliba aan idhaahdee wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaal ka hadlay halkaasi ayaynu daawadayaal xogtooda iyo barnaamijka ay walwaalayaan ayaynu halkan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamayaa inay heshiis is-afgarada ku gaadheen magaalada Addis Ababa, taasi oo u saxiixay ninka ugu sarreeya laanta sirdoonka ee dalka Soomaaliya, Master Sambaloolshe. Waxaana la tilmaamayaa in heshiiskaasi uu dhanka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ay waxyaabo fara badan ay kaga hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa wax weyn ka sheegay, kaasoo tilmaamay in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya aysan ka qayb galaynin UNSOM, isagoo sheegay in ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa kacdoon shacab ood moodo in guud ahaanba aad moodo in dowladda si weyn loo dhaliilsan yahay, waa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Suldaan Gooniyo, kusoo dhawow.
Waa dhowaa Fargoda, mahadsantahay.
Bal shidana gadaal baan uga yeedhi doonaa hadduu Rabbi idmo oo waqtiga inoo masaamaxo. Haddii aan adig kugu horeeyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waqooyiga gobolka Jarar, waataad ogeyde dhibaatadu ay ka dhacday. Hadda maxay wadaan odayaasha beesha Carabna way hadleen?
Horta waxaan arkaya nin sargaalka ugu sarreeya jabhadda beesha Carab oo hadlaya.
Haye.
Wuxuu yidhahdaa annaga waa la kala bixi doonaa.
Ko.
Wuxuu yidhi waa dagaalamaynaa Yoocaale iyo maxaa la yidhahdaa Cawaaley, meelahan dhan ba annaga ku sugan oo yidhi.
Haye.
Wax la yidhaahdo maxaa la dhahaa Liyuhu Boolis iyo waxaan soo socday iyo cagtaa marinayna uu leeyahay.
Waa ko.
Markaa diyaargarow dagaalan ku jirnaa, godadkeena waa noo qodan yihiin, nin walba godkiisa lugaha la galo, Liyu Boolis wax la yidhahdo lama arki kara, cagaha ha loo laabo dhah. Arrintaas marka way taagan tahay. Waxaa waye jabhaddii waa soo noolaatay. Hadda ka horna ayagaa bilaabay Liyu Booliska ciidamadooda laysma ku bilaabay oo hubka qaato oo marka hore bilaabay dhibaatada bilaabay oo guddoomiye degmada amniga degmada Yoocaa la dilay. Marka haddana way taagan tahay baasha oo ciidamaha lagu soo guraya. Liyu Boolisna waxaa la sheegay heeganay ku jiraan, laakiin dagaal gala lama dhihin.
Weli lama fasixin.
Ha, weli dagaalka hore ay galgaleen mogi, hadda dagaal kala gala lama dhihin weli. Inkastoo ciidamada meesha lasoo dhoobay oo laleeyahay waa lasu dhaaranaya, waa lasoo afjarayaa, haddana wadahadal iyo raajicis waxbaa jiro. Wadahadalkeena meel uu miro dhali la'yahay oo waxaa waye qolo walba xelada ma jirto, halkan in lagu kala baxo, xabad lagu kala baxo bisaan ku qanacnaa. Dee marka khiyaano badanaa socoto.
Marka Ciidamada Liyu Booliska maxay dowlad deegaanka Soomaalida u fasixi layihiin baad isleedahay?
Wallahi horta howsha ma sahlano. Nimanka horta sida loo maleemaa niman adag waay nimankan hadda meesha ku jiro oo jabhadda iyo wixii kusoo biirayba waa niman adag oo waxaa waye ciidamadu waxaa la sheegay inay dhowr kun gaaray. Qorshahana waa qorshe waaweyn oo Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo maxaa la qolooyinkan jaarsada la dhaho iyo qolo kaloo dibad jooga iyo ganacsato iyo kooxa waaweyn inay ku jiraan waa la barnaamijkan maalgelinana ku socoto. Waxaa mushaarada wada qaataa ragga calooshaaba intaa la wada egba ragga oo dhaqaale qaato waay. Marka qorshahan waa qorshe aan sahlanayn, dowlad deegaanka Soomaalidana la rabaa in lagu soo afjaro oo nimanka Liyu Booliska iyo waxaan la fashiliyo si dowlad deegaanka ay noqoto meel cid kasta soo geli karto, maadaama kooxihii Soomaaliya ka dagaalamay hadda kor intay isku dayeen gobolka Afdheer inay galaan, haddana ciidamo laga horgeeyo oo la fashiliyo oo laga hortegay. In waxaa la rabaa meelo laga soo galgalo badan in la helo, sababtoo nimankan maxaa la yirahdaa ree Isaaq waxaa lagu sheegaa inay xiriir leeyihiin nimankaas, sababtoo koonfurta Soomaaliya waa aragtay nimanka Shabaab ka dagaalamo, maxaa la dhahaa ma imaan karaan, ma imaan karaan, maxaa la yirahdaa Somaliland qarax kama dhici karo.
Marka
Marka waxaa la rabaa in la geeyo dowlad deegaanka baasha iyadana.
Marka ma nimanka heer Saaq baad ka wadaa gobolka Jarar degan mise Isaaq baad ka wadaa?
Nimankan Isaaqaan ka wada aniga.
Isaaqaad ka wadaa?
Ha, Isaaq waa beesha reer Sheekh Isxaaqa la yirahdaa.
Haa, kuwaasaad ka wadaa.
Qoladaas ka wada de qolada wax la xiriir kala leh oo madaxda Shabaabka ka dhashay waa qoladaas.
Waa garta.
Waxa wax dhahaya hala galana waa ayaga oo markaas xiriirada badan sameynaya.
Waa garta.
Marka ma sahlano, horena waa loo ogaa oo hadda maxaa la dhahaa Laascaanood haddaa soo gaarta ilaa Hargeysa ka tagto wax qarax ma dhici karo. Puntland haddaa gashana qarax waa bilaabanaya ilaa ay Kismaayo futadeeda ilaa Koodhaa waa soconaya.
Waa garta.
Marka qorshe lasoo dejiyo horaa jiro oo is og yihiin. Qorshahaas waxaa isla og dad badanaa la sheegaya oo waxaa isla og nimankan la yirahda Raxweynta iyo Isaaqa, sababta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa qaato Daarood iyo Hawiye. Marka waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiye maalin walba inta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qaadi lahaa suuragal ma aha. Laba mid waa inaa helnaa: Raxweynna waa inay madaxweyne heshaa, Isaaqna waa inay madax banaan helaan.
Waa ko.
See lagu hirgeli karaa marka? Waxaa lagu hirgeli karaa nimankan Shabaab kala asaasay in dhaqaale la siiyo, dagaalka ay wadaan, qarax ay wadaan, ilaa marka dambe Hawiyaha madaxdooda ee ragga ugu sarreeya kii madax soo taagay qarax lagu dilo oo eber laga dhigo iyo Daaroodka. Kadib waxaa la samayn karaa nimankan Raxweyntana madaxweyne heli karaan, Somaliland xornimo ay heli kartaa caalamka ay markaas wadan madax banaan noqon kartaa. Inta ka horeysana dagaalkaa ku socdo. Marka dowlad deegaanka naftikooda waxaa waaye saldhigyaa laga rabaa iyo beesa laga rabaa, waa in nimanka marka la geeya.
Oo marka waxaad leedahay argagixisadu nimankan kama marna baad leedahay.
Ma ka marnaan karaanba, sababtoo inaan ka marnaanayn waxaa ku dareemaysaa dee qorshaha socda iyo nimanka soo hadlay, warqado waxaa soo baxay lagu taageerayo, maxaa la yirahdaa, jabhadda ka dagaalamaysa halkaas Arabta.
Haye.
Jabhaddaas meesha oo reserve area la baxday, niman taageeraya oo maxaa la yirahdaa kooxo Shabaab ku jiro soo baxay oo boogooda lagu soo qoray. Nimankaas howl fiican bay wadaan.
Ha.
Marka howl fiicanay wadaan iyo wixii hore koonfurta laga arki jiray iyo Afdheer wixii ka dhacay iyo hadda qorshaha socda markaa isku fiirisid,
Markii Marka wax lagu sheegaad wax fahantahay waxa weeye mar hadday halkaa ay taageereen nimanka wax badan baa soo baxbaxaya wey.
wax badana kaaga soo baxay, aad iyo aad wax badana soo baxay.
Haye.
Marka dowlad deegaanka qowmiyado badan degan, dad badan oo Soomaalida degan, dadkaas Soomaaliyeed Liyu Bolis samaysteen waa isku darsan yihiin, amnigooda waa sugtaan, dowlad deegaanka wixii soo gala meel iska saaraan. Marka waxaa la rabaa in la kala furfuro oo gooni gooni loo kala furfuro, qabiil qabiil loo kala furo, la yidhahdo qoloba gooni maaragta ha loo ugaarsado si dowlad deegaanka u jilcanaato, nimankan Shabaabka ay saldhigyo u yeeshaan, gudaha ay soo galaan, maxaa la dhahaa beeskan Oromada waxa la isku dhex daro, xuduudkan oo ay leeyihiin Soomaalida ee iyo maxaa la dhahaa in la kala jaro, iyo maxaa la Soomaalida iyo Soomaaliya iyo Soomaalida Ethiopia xuduudka ay leeyihiin in la kala jaro, Oromo la kala dhex geliyo caloosha oo markaas hadhow isu gurmi waayaan Soomaalida oo Oromo ay ku dhex jirto aa loo baahan yahay. Marka waxaa laga bilaaba dhankan Somaliland laga bilaabaa
Marka waxaan waa qorshe weyn oo ilaa Itoobiya ay ka og tahay, Soomaaliya wax ka og.
qorshe weyn oo Abiy Axmed, ha Abiy Axmed iyo Shabaab, ha Abiy Axmed iyo Shabaab iyo nimanka la yidhahdo Somaliland ay qorshahan isla wado.
Yani Somaliland baan ka wadaa.
Qorshahan waa qorshe weyn, howsha soo socota iyo dagaalka socda iyo dhibaatadana waa badan tahay. Hadda degan haddii la joojiyo xataa wuu bilaaban doonaa bilooyin ama sanad kadib.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidu halkan ay naga dhageystaan, sooma habboona inay yani hadda ay xididada u siibaan hadda.
Wuu sheegay Cagjar bayaanka oo soo saaray, wuxuu sheegay kooxaha dagaalamaya halkaas inay argagixiso xir la leeyihiin.
Haye.
Wuu sheegay Cagjar bayaanka uu soo saaray ku jirta inay kooxaha argagixiso ay taageereen, ay taageersan yihiin.
Toos buu sheegay. Haye. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa.
Ha Mustafa caadi u sheegay.
Haye. Haye.
Marka barnaamijkan waa barnaamij la ogyahay oo weyn yahay, Mustafa noo dareensan yahay.
Haye.
Marka qorshahan hadda socdo iyo dagaalka iyo caale iyo waxaan waa barnaamij weyn waay. Niman waxaa arkaya Jaarsan niman la yidhaahdo, nin sargaal u hadlaya wuxuu dhahay anaga dagaalkan oo bilowda waa raadinaynaba 200,000 oo waxaan diyaarinoo dhahay oo maxaa la yidhahdaa ciidan ah oo la jiraysa beesha Isaaq. Anagoo diraan hoo yiri beesha Isaaq 200,000 oo ugu talagalna inay la jiraan, Oromona waan haysanaa, ciddaan rabnaa waa ku darsanaynaa. Wax ogaadena la yidhaahdana ma jirto. 65 kilomitir aan kusoo aruurinayna dhahay ogaadeen karan
Haye.
ayaga dhanba 65-taas kilomitir aan ku xareynayna.
Marka kilalka oo idil ee Ogaadeen bas ma dega, dee Soomaali idil baa degta.
Ha, Soomaaliya degan, laakiin wuxuu leeyahay wixii la socdo oo dadkan Liyu Booliska Ogaadeenaya, macnaha magaca Ogaadeenaya inaan baabi'inaan rabno yiri, oo meesha 65 kilomitir bis aan isugu geyno, inta kalena aan ka soo aruurino.
Soomaali idil baa degta Ogaadeen. Haye. Haye.
Marka 200,000 ciidanna waan diyaarinay, waxaan aragnaa waa cunaynaa, xabadda inay noo bilaabatan anaga marmarsama noo taha, annagaaba raadinayno dhah oo baasha meelaan ka galnaa leen, haddana meelaan ka galnaa helnoo leeyahay.
Waa. Su-aasha markaa la isweydiinayo, Mustafa inuu nimankan tallaabo ka qaado intay dhow yihiin oo gebi ahaanba ciidamada inta lagu fasaxo la soo afjara ma laga yaabaa saad is leedahay?
Mustafa arrinta hoosoo kala socdaa.
Haye.
Mustafa ma ahan, Abiy Axmed nimanka hoos kala socdaa.
Haye.
Mustafa Cagjar nimanka inuu fasaxana way dhici kartaa, laakiin asaga culeysyaha maya, khilaafyo waxaa jira taliyaasha ciidanka iyo asaga sida la sheegayo oo xagga dhaqaalaha ku saabsan.
Culays badan baa saaran.
Dhaqaalaha Mustafa marka waxay dhahay annagoo dhaqaale horan kugu tabayna, dhaqaale horan naga haysatay noo fasax si nimankan u soo afjarno. Dhaqaalaha hadda u fasaxo nimankan way galayaan, hadda way soo afjarayaan.
Haye.
Marka dhaqaalihina uma fasaxayo, dagaalkina in la galo wara wuxuu yidhahday dhaqaalaha iyo waxaad igu leedihiin iyo kulli waa idin siinaa miisaaniyadiina, laakiin waa inaad nimankaan soo afjartaan. Mustafana dee dhaqaalo badan oo hore u isticmaalo asagaaba waxaan afka u dhigto inuu waxba heenaa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi horta nimankaan soo afjara, marka xuduudka soo xirtaan kadib aan isku imaano. Ayagana ogyihiin hadhow marka xuduudka soo xiraan in hadhow xilalka laga tuuraa ogyihiin, oo gafeedha iyo ragga badan oo saraakiila ay xilka la rabaa in laga qaado. Marka Mustafa raba inuu hawada ka saaro, qorshahaasaa socda. Marka nimanka marka way fahmeen shaxdiisa, marka way mudadaalinaya ila meereysa wax la wadaan, ila meereysa aa socoto, ila meereysa. Marka waxay ku intay socoto meeshan laguma kala baxayo.
Intay socoto. Nimanka way ka sifaayeysan.
Haa, dagaalka waa iska sii soconaya.
Waa garta.
Marka xaalku ma sahlano fargodo.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa bal dhankan iyo Soomaaliya u gudbaynaa. Soomaaliya siyaasaddeedu say kula tahay? Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku sugan yahay dalka Masar, wuxuu leeyahay Masaaridu way imanayaan buu leeyahay, haddii behe kuusama ogol yahay dal aan bad lahayna Soomaaliya kama howlgalayaan buu leeyahay. Dhanka kale waxaa bayaan isla soo wada saaray Itoobiya iyo maxaan ku dhaha Sanbaloolshe Adsaba ku sugan. Aad baa halkaa lasula fahmay baa la yidhi. Sanbaloolsho wuxuu yidhi badna waa idin siinaynaa, ciidamada UNSOMna waad ka mid noqonaysaan.
Dhanka kale waa tii halkan dagaal, yacnii dowladdii aad bay u farabadatay oo waxaad moodaa howlaheedii waxyaaba isdiidan ba isku dul wadaa. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Horta Sanbaloolshe taliyaha NISA la kulmay oo Ethiopia.
Haye.
Sirdoon la kulmaayo, wax kale asagoo wax ma saxiixi karo.
Ko.
Laakiin waxay leeyihiin iskaashi amni ayay yeelanayaan labada dal.
Haye.
Oo maxaa la yidhahdaa, xagga sirdoonka ayay wax badan ka xiriirayaan. Marka taas Sanbaloolshe tegitaankiisa Ethiopia wax micno weyn Soomaaliya uma sameynayso. Waxa la isku haystay iyo barnaamijka socday iyo arrimihii badda iyo waxaas way dhiman yihiin. Waxaas waa heer madaxweyne waa ama heer ra'iisul wasaare u gudbaysaa. Laakiin in hadda Ethiopia loo tago, xiriir lala yeesho oo lala soo kulmo oo wax la warwanaajiyo amba waxba tareyninba, sababtoo Ethiopia waa tan Dolow shalay ilmaha Soomaaliya ku dhameynaysay, ee xabadda ku ridaysay, ee madaafiicda ku garaacday. Haddana weli Ethiopia Dolow ka taagan oo xiisad ay ka taagan tahay maanta. Marka marnaba Ethiopia lama soo dhaweysan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna way ka wareertay, meel oo wax ka bilaabana wuu la'yahay. Inta badan Xasan Sheekh wuxuu ku ranaay 11 bilood la soo dhaafay Ethiopia oo iska tiiriyey. Tiirkaas inuu ku hayaal rabo Ethiopia meel fiican joogto. Xitaa waxaa lagu leeyahay labada nin isku tegitaankooda maysan ogoleen. Xasan Sheekhna waxaa qasbay Erdogan, ninkan la yiraahdo Abiy Axmedna Antony Blinken aa qasbay, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka qasab ku geeyay. Xitaa maalinta Xasan Sheekh maalin iyo habeen xagga sii jooga Xasan Sheekh, maalinta kale intuu yimid isla habeenkii oo la kulmo, isla habeenkii soo baxay, kuma qanacsanayn inuu la kulmo Xasan Sheekh.
Ko. Totally ba.
Ha, Xasan Sheekhna inuu meesha tago kuma qanacsanayn, Abiy Axmed meesha inuu tago kuma qanacsanayn. Laba nin oo la qasbo waay. Soomaaliya waxay tidhahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto.
Dooro maxaad ka wadaa marka?
Dooro waa digaag.
Waa digaag weye.
Ha, doorada idinka digaaga dhadin, laakiin dooro waaye.
Haye. Haye, waaye, waa digaag banaane.
Qoorta haddii laga qabto biyo ma cabayso, laakiin haddii biyaha meel loo dhigo iyadaa keligeed cabayso.
Haye. Waa garta.
Marka labada ninba qoorta iyadoo laga hayo aa meesha lasugu geeyey.
Haye.
Taas marka biyo cabow ma aha.
Waa garta.
Waxaan dhihi lahaa marka aniga hadda Xasan Sheekh waxba xiriir ah Abiy Axmed iyo sala yeelan. Ethiopia baday tegaysaa kana saane. Faransiiska 52 milyan oo ku leeyahay nimanka la yihahdo Ethiopia oo dollar oo ciidamada loogu tababaray, maraakiib badna lagu siiyey.
Oo dollar.
52daas milyan waxaa lagu soo celin karaa in Baabal Mandab la geeyo oo markaas Xuutiyiinta la dagaalamaan, ay halkaas wax ka waardiyeeyaan, badda cas ay joogaan, kadibna maxaa la dhahaa lacag malaayiin dollar ah ay bixiyaan Qaramada Midow oo amniga lagu sugayo badda cas. Kadibna lacagtaas qayb ka mid a Faransiiska oo qaato ilaa 50kiisa milyan oo ka helo, 52diisa milyan halkaas ka helo. Howl dhow ma aha hawshan. Turkiga, maxaa la yihahdaa, Faransiiska iyo Imaaraadka waa isla socdaan.
Haye.
Intoodaba waxaa waye barnaamijkaasi ka midaysan yihiin dhaqaalaha loogu waxeynayo iyo Ethiopia oo Ethiopia dhaqaalaha loogu diyaarinayo oo badda loogu raadinayo, ayagana ay ka shaxada halkaas.
Iyo garta, ayaguna ay ka shaxaadaan. Haye.
Marka Qaramada Midoobay dhaqaalo badan bixinayso, dhaqaalahaas badan oo Qaramada Midoobay bixinayso waxaa qaybsan doona Turkiga iyo Faransiiska iyo waxaa qaybsan doona nimanka la yidhaha Imaaraadka. Marka adduun la kala shaxaadayo waay. Waxaana lagu kala shaxaadaa badda cas oo Soomaaliya, weliba Seylac iyo Lughaya loo socdaa.
Haye.
Seylac iyo Lughaya marka la tagana oo ciidamada Ethiopia iyo maraakiibta la geeyo, saldhig base ay noqonaysaa. Base markay noqotona nimanka ayaga duqeyna bilaabayaan Xuutiyiinta Somaliland iyo dhulkan oo koonfurta iyo intaa la gaarinba Somaliland horta waa lagu kala baxaa, ilaa saldhig ay noqonaysaa mogta. Maraykankana Berbero saldhig ka rabaa. Marka qorshe waaweyn oo socda oo laysku khiyaanayo.
Marka waxaan lagu dulaysanayaba waa dhulkii Soomaaliyada la raba in lagu shaxaatagama.
Waxaa meesha dhaqaalaha laga cun rabo waa dhulka Soomaaliya. Soomaaliya hadday ciidamo bad lahaa lahayd oo fara badan oo khatar ah, ayadaa dhiil kale la cuni lahaa. Qaramada Midoobay waxaa la dhihi lahay Soomaaliya amniga wax ka shaqeynayso, ayadaa markaas meesha la geyn lahaa. Laakiin Soomaaliya ciidamo bad oo khatar ah oo fara badan ma laha, maraakiib oo casriyana ma haysato. Hadda nimankan maraakiibtooda 25 milyan oo ka mid a maraakiib bis oo casriya ayaa lagu soo gaday oo Faransiiska oo ku sameeyey maraakiibtaas. 25 milyan iyo 27 milyan tababarkii ciidanka iyo mushaaraadkoodii waa.
Soomaalida maxaa diidaya madaxdan Soomaaliyeed in ay qaar lacagta bixiyaan 50 milyan? Lacag badanba meehe markii dowladda loo fiiriye. Waxaan hadda inta Jubbaland ku baxday, waxaa lagu leeyahay Jubbaland hadda markii dagaalka dowladdu ay ku qaadaysay, dhayli saraakiisha kan Khaalidihii iyo Xamse Cabdibarriyo 3 milyan bay dhayli cunahayeen baa layidhi, $3 milyan. Intee beri buu socday? Bal adigu 14 beri ku dhufo, 14 beri min 3 milyana ku dhufo,
Waa lacag badan, waa adiga almost waa lacag 40 iyo wax milyan ku dhow.
40 iyo milyan lacagta inta Jubbaland lagu khasaarinayo. Tusaale ahaanba haddii dowladdu ay 40,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo la leeyahay da'yara oo Faransiiska ama waddamada kale wax soo tababaray la geyn lahaa, so dowladdu maanta guul ma ayna gaadheen. Ayagu Soomaalida maxaa ka qariyey barnaamijkaas oo hanka u diiday?
So Soomaalida hankaas ma yeelan karto, waxaan u yeelan karin waxba lalama cuni karo. Haddii lacala xataa lacag hadda ee Soomaalida madaxeeda lagu soo qaado, ayada waxba lalama cuni karo. Soomaaliya ayadaa rabtana wixii soo dhacay inay gacanta u dhigato ama afka u dhigato.
Haye.
Marka ma yeelayaan. Waxaa la rabaa wadamo kale wax lala cuni karo, sida Ethiopia kale oo gaajoon. Waxaa la Ethiopia meeshaan 350 milyan aa ka soo baxayso, adiga 150 milyan qaada, 200 milyan nimankaasaa qaadanaya dhiilka soo xiray. Ma fahantaade? 200 milyan waxaa qaadanaya Faransiiska iyo Turkiga iyo Imaaraadka, adigana 150 milyan leedahay. Budget ku baxayo intaasoo sano waay, 3 sano ama 4 sano waay. Marka qorshahaasi waa qorshe fog waay de. Qorshahaas fog oo la isku dhifsanayona Soomaaliya way fahmi weysay, waana laga hoos bixinaya. Erdogan Abiy Axmed oo la jiraa. Imaaraadka Carabta Abiy Axmed la jiraan. Faransiiska iyo Macron baktigooda waxay la jiraan ninka la yirahdo Abiy Axmed.
Soomaaliya marka yay haysataa marka?
Soomaaliya waxay haysatay Eritrea iyo Masar, ayagana shakiya iska gelis. Shakiya iska gelis waxaa waaye Etoobiya u dhudhuumanaysaa, leedahay wada hadal la gelayna, isku soo dhawaanayna.
Haye.
Marka dhudhuumadkaasna dhiboo keenaba iyo shaki oo hadda Masaarida iyo Eritreanka ka shakisa.
Oo in gadaal lagaaga istaaga ah.
Haa, ayadoo ciidamo ay ku dhisayaan oo Turki bahalka nimanka la yiraahdo ee Masaarida sanad military ku keenayaan, Eritreanka ciidamo tababar kugu dirtay, hawsha ay socoto ayaa markaasi aad waxaad tiri Ethiopia wada hadal la galaa. Taasna waa fashil, fashilka Soomaaliya u imaado waay. Kan waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed iyo barnaamijkiisa ha laga fogaado, dagaal ha loo diyaar garoobo, Ethiopiankana ha la iska dhiciyo.
Gooni, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa dhanka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xagee kala marayaan iyagu?
Ayaga xiisadooda way taagan tahay. Hadda Jubbaland waxaa laga xanibay gebi ahaanba diyaaradihii Doola, waata xanibaad saarneed oo hore loo xanibay. Haddana waxaa lagu daray Kismaayo oo iyadana diyaarad kama digi kartaa la yiri.
Haye.
Kismaayo iyo Nairobi horaa loo xayiray.
Haye.
Kismaayo Muqdishona hadda way kala xayiran yihiin.
Haye.
Kismaayo iyo Doolona way kala xaniban yihiin iyo Luuq.
Haye. Haye.
Xaalku marka faraho ka baxay dee diyaaradihiina isku socon.
Dhobleyna waa la xanibay oo maanta waa la celiyaa la yidhi.
Dhobleyna diyaaradii kasoo baxay maanta iyadan dhowr laba diyaarad miya, hal miya mase labaa la baajiyey.
Haye.
Kismaayo labaa soo adal waa la baajiyey.
Haye.
Diyaaradii localka lacagta saas u dhuuqi jiray oo halka safaro dee Dhobley iyo Muqdisho keligeeda 7,000 $8,000 ku baxay oo haddana laabto toddoba kale haddana ku baxay, waa u dhamaatay lacagtii oo faraha badneed.
Waa run.
Marka arrinta waxaa waaye xaaladdu cirkay jirtaa. Jubbaland iyo xoolada iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisadeeda waxaa waaye inay wada hadal ku dhammaato ay ku qasban tahay, sababto isku socodka haddoo meesha ka baxo waxaa meesha imaanaysa fashil imaanaysa iyo ganacsi la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo maxaa la dadkii xanuunsanaayo safri karin iyo dadkii ganacsi isu gudbi jiro aan bixi karin iyo saraakiishii wixii la kala gudbinayay iyo barnaamijyo badanaa meesha ka baxaya. Marka waxaan leeyahay xaaladdu way adag tahay, inuu isbeddel yimaadana way dhici kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegayaa dhanka ninka lagu magacaabo Shide oon asagu wax ka weydiin doonaa umuuraha Soomaaliya, bal habka ay asaga laftiisa ula muuqdaan, inkastoo uu yahay nin inta badan xagga dowladda aad iyo aad uga fog, bal haddana aan ku soo dhaweeyo. Shidow, adigu qaabkay kula muuqataa hadda xanibaadan cusub iyo heshiisyadan Etoobiya hadda lala galay? Maxay isleedahay isbeddel ay ku keeni kartaa, adoo si kooban usoo uga hadlahay?
Aniga waxaan ila muuqataa khilaafka Jubbaland iyo dowladda iyo xanibaadan diyaaradaha la saaray. Horta Xasan waxaad moodaa nin maaragtay maskaxtiisa ama fikradtiisa ama aqlatiisa ku shaqeynaya maaha. Waddadii Farmaajo buu gacanta lugta saaray.
Haye.
Odayga waxaan u malaya siyaasad hore maba jirinba, siyaasad uu leeyahay oo dal lagu maamula ma jirto. Inta tallaabo ee la qaadayo horey Farmaajo u qaaday, inta tallaabo ee la qaadayo horey Farmaajo u qaaday. Dhanka diyaaradaha Farmaajo u qaaday, ciidanka gobol Gedo loo taabulayo Farmaajo wuu qaaday, Jubbaland dagaal lala galo, doorashadeeda la qaado, Farmaajo hore u qaaday. Marka odaygu waxaan leeyahay adigu talent la imow, dalkaad ku maamusho ood ku jahaysa dadka la imow. Rag waxay kaaga horreeyeen ha la imanin. Waxaad moodaa inuu tiimkan hadda meesha qabsaday inayna khibrad dowladnimo lahayn ayaa ku cad, oona siyaasad ayagu leeyihiin aynahan waddadii uu Farmaajo wax ku dhameeyey mayna ku dhamayn doonaan. Si saa loo haysta ee dadka loo go'doominayo ee maamada umul raacayso waxa dhimanaya u socdo ee loo dagaalamayo ee maaragtay hawshu ay cirka u taagan tahay unbaa marka ugu dambaysa markuu waqtigu ku dhammaado unbaa la dhihi doonaa haddana miiska halka la isku si dalka doorasho looga qabto.
Unba waqtiga kaga dhamaa.
Axmedu Deni ha lala hadlo oo Xalana maaragtay ha la iskugu yimaado unbay noqon doontaa.
Haye.
Marka anugu waxaan leeyahay dowladdan waa dowlad fashilantay, waa dowlad gebi ahaanba ee maaragtay xaaladeedu ayna sahlanayn waaye. Fashil weyn ayaana meesha ka soo socda. Axmedona waa nin dagaalyahana, nin la karaya maaha. Axmedo waa jabhad, waa nin hubaysan oo ciidamo waxaa lagu sheegay inuu haysto ugu yaraan 30,000 kor u dhaafaya yuu haystaa baa la yidhi, oo Kismaayo deegaanada ku hareersan uu ka buuxa. Haddana ilaa ku dhuuba ayagaaba hadda u fidiyeyba, meeluu weligii tegin bay geeyeen. Kulbiyow weligii muuna tegin.
Haye. Haye.
Kulbiyow hadda saldhigga ugu weyna ka samaystay, uma soconinba weligii Kulbiyow iyo inuu tago deegaanada muuna rabin Raaskambooniyo.
Umana soconin.
Halkaa waxaa iska joogi jiray guddoomiyo afar wiiloo maalina Kenya kusoo qayla, maalina Kulbiyow soo gaadha yaa joogi jiray. Hadda Raaskambooniyo Kulbiyow waxay isu jiraan baa la yidhi 70 kilomitr ku dhow. Raaskambooniyo 70 kilomitr dhaaf, waxaadka badda tegin xeebaha intaasoo isku ballaadhiyay. Hadda oday waa u fidayba, oday waa u fiday bahash.
Haye. Way u fiday.
Kismaayo ma dhaafsanayso, labadii Axmedo Kismaayo ma dhaafsano, Kulbiyow joogaa, ma fahanta? Kulbiyow Kismaayo waa meeqa? Waa 300 iyo Ugu yaraan 60 kilomitir waay. Ma fahante? Waa meelaan aag lahayn, waa dhul xadkiisa aad dareemi kartid fogiisa intuusu jiro. Marka odaygiina wuu ballaarsaday Axmed. De waxaa gitanka male Axmed markii horeba xagga federaalka in yaroo shilmaada 3 milyan waxaa lagu sheego yaa oga iman jirtay. Ciidamada la qalabayn, uniformka, gaadiidka, tiknika dowladda federal ma bixin jirin. Yaa bixin jiray? Imaaraad baa bixin jiray. Imaaraadka weli wuu bixiyaa, way ku socotaa. Hadda ogas dareeba hadduu yiri dagaal baan galay, dowladda Somaliya dagaal galay, saasay ugu socotaaba. Haw. Dalkan markii horeba dowlad Soomaaliyeed lacag ay wadato dalku iskuma hayn dalka, waana la wada shaqaysan jiray, waana la kala qaraaban jiray. Hadda kala qaraabaysiga cadowga baa loosii kala ortay. Xasan baana ka dambeeyey wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu daduma ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.